Walaalayaal, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasaddii Soomaali dunida heshiis la ah ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayey ayay xukuumadda Dan Qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas, taas oo horseeday in aan dib u yagleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah, oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duulaysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay dhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ahna lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa dhuleed, midka kale mid walbana ka kale ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayey madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Africa, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsigeedu uu aada u sarreeyo, islamarkaana sumcad ganacsi iyo mid sumcad ganacsi ku dhex leh bulshaweynta Bariga Africa iyo caalamkaba. Waa guul ganacsi iyo mid iskaashi oo shacabkeenna Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidaad og tihiin, Soomaalidu waa laacib gool dhalin badan marka laga eego dhinaca ganacsiga Geeska Africa. Waxaad sidoo kale la socotaan in aan u sharaxanahay hoggaanka Midowda Africa oo ay walaasheen Marwe Fawsiye Xaaji Aadan, oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO, oo ka shaqaynta abuuristeeda lasoo bilaabay 2016-dii, xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Waxayna ahmiyad gaara u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka iyo ilaalinta shuruucdeedaba. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno, islamarkaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqonno xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara joogga aan adduunyada ku dhex leenahay, iyaga oo sahlaya in arrimaheenna aan wakiil nalooga noqon oo aan madal walba ku yeelanno kaalin geed fadhi oo la aqoonsan yahay. Walaalayaal, waxaan dadaal adag ugu jirnaa in aan Soomaaliya ka tirno dhagxumada iyo ceebta ah in Soomaaliya laga aaminsan yahay daleel ka maran dowlad xooggan ama sharci ku dhisan oo argagixisada iyo burcadbadeedu ka soo fufto.